Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Runtii maanta halkaa waxaanu la ciyaarinay dhigayga Goodir oo ciyaar aad u wanaagsan runtii, oo labada dhinacba ay soo bandhigeen ciyaar fiican. Taarabuunka iyo taageerayaashuna ay aad muxuu ahaa halkaa uga qirayeen ciyaartu inay aad u wanaagsanayd. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciyaartoyda gobolka, ciyaartoyda xulka, muxuu ahaa ciyaartoyda wasaaradda horumarinta caafimaadka oo soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badan, muujisayna inay sanadkan hanaan karto horyaalka Somaliland, kaasoo ka bilaabmay shalay toole Hargeysa Stadium. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad halkan ka salaamaya TV-yada caalamiga ee barnaamijkan live-ka duubaya iyo dadka ka soo qayb galay ee hawshan muxuu ahaa fududeeyey, ee ugu horeeya xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda ciyaaraha. Waxaa kaloo bartan ka salaamaya dhammaan bahweynta sportska meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Mar labaad waxaan mahad celinayaa TV-ga Sky Cable TV. Anahay maanta ciyaarteeda ku aadinay dareenkaygii. Wallaahi runtii waxay ahayd ciyaar qurux badan. Dhigayga ciidanka bileyska kubad qurux badan bay laftirkooga soo bandhigeen. Annagoo halkaana laga qaatay halbowlahaygii amba kabtankaygii koowaad, haddana ismaanu dhigan oo maanu tabin, halkii baanu dadaalkaygii ka sii wadnay. Ilaahayna waa nagu asturay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu asturay. Baraajiina sidaasaanu ku keennay. Anahay waana rajeynaya insha Allah liiga ciyaaraha dambe noo hadhay inaanu insha Allah guula ku hogaamin doono liiga, waana rajeynaya inaan xagga ugu sareysa aan geli doono insha Allah.
Macali Cabdikariin Yoonis, kana tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka. Insha Allah billahi kariim, oo feerastii game ahayd liiga lanoo bilaabay Hargeysa Somaliland. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guulo badan, weli way harsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wacdaro insha Allah si kuwii hore ka duwan ayaan soo bandhignaa. Kooxda nala ciyaarta maanta ee booliska iyaguna ciyaar qurux badan baa naga dhex dhacday. Hambalyaan leeyahay, annagana kooxda hambalyaan leeyahay. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajeynayaa guulo badan insha Allah.
Waxa weeyaan ciyaarta iminka dhamaatay wasaaradda caafimaadka iyo waxa weeyaan ciidanka booliska ku noolaatay natiijo 2-2 ah, walow aanu casaan qabnay oo waxa weeyaan kaarka cas noo baxay waxa weeyaan daqiiqadihii ugu horreeyay haafka dambe. Aad iyo aad baan ku faraxsanay natiijada ay waxa weeyaan kooxdeeda soo bandhigtay, ciyaartooyda soo bandhigeen, walow ay ku ciyaariyeen iyagoo hal ciyaartooy la dheer yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay kooxdii waxa weeyaan nala ciyaarsan, aad iyo aad baan hambalyanayaa, aad iyo aad baan mahadsantihiin idinkuna.